Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn: Midowga qaaradda Yurub oo ku dhawaaqay inay dib uga noqdeen cunaqabatayntii dalka Turkiga ay saareen. Magaalada caasimada oo ah dalka Sacuudi Arabia oo ay ku socdaan weeraro iyo ammaanka boqortooyada oo sii xumaanaya. Ciidamada Suudaan oo weerar culus ku haya fadhiisimada kuwa Etoobiya iyo wararka ka imaanaya. Daawadayaal, qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaandunida oo dhan waxaa kamid ah Iiraan oo ku dhawaaqday inay diyaar u tahay wadahadal toos oo ay la gasho Sacuudi Arabia oo aan shuruud ku xidhnayn. Qatar waxay ku dhawaaqday hindise kale oo yaab leh iyo isbedbedelka diblomaasiyadda dunida oo marba jiho cusub aadaya. Midowga Afrikana macnaha iyo weliba macnaha weyn ugu fadhiyo dadka iyo dalka Soomaaliyeed, baaqii Midowga Afrika ee degdeg ahaa ee kasoo saartay xaaladda Beled Xaawo iyo dalalka Soomaaliya iyo Kenya, warbixin iyo baahin xoogan daawadayaashana qiimaha badan. Jabuutina go'aan ayay ka soo saartay, islamarkaana war ayay ka soo saartay arrimaha dalalka Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo sheegtay in aysan Kenya faragelin ku haynin arrimaha Soomaaliya. Waa Janaayo 27, 2021, waa maalmaha Arbaca oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo talteelka wararka, daawadashana qiimaha badan. Gaanka gaandunida oo dhan ee aqalka sanadka dalka Mareykanka, labadooda hogaamiye, hogaamiyaha aqlabiyadda yar Mitch McConnell iyo hogaamiyaha aqlabiyadda badan Chuck Schumer, ayaa ugu dambeyntii waxa ay heshiis ka gaadheen qorshaha is-hortaaga waxa loo yaqaano markaas ansixinta qorshaha filibusterka loo yaqaano ay horey ugu hanjabeen inay isticmaali doonaan xubnaha aqalka sanadka ee Jamhuuriyiinta, ayaa haatan la sheegay in guul laga gaadhay kadib markii la ogolaaday qorshaha loo yaqaano wadqaybsiga. Arrinta ayaa dhalatay kadib markii 50 iyo 50 xubnaha labada xubnood ay labada urur ay ka kala heleen labada aqalka ka wada heleen, dabcan aqalka sare weeye, taasoo ah filibuster. Waxaa loo yaqaan filibuster, waxaa loo yaqaana dabeeshana qiimaha leh. Waxa weeye dabcan waa arrin markaasi qofku inta uu qabsado mikrofoonka inuu khudbado dhaadheer iska jeediyo maanta oo dhan siduu u daahiyo waqtiga ansixinta shuruucda uu u baahan yahay madaxweynaha dalka Mareykanka Biden iyo qaanuunada kale la rabo, taasoo ah mid lagu lug jiido laguna lugooyo markaasi xukuumadda markaasi jirta. Mitch McConnell ayaa waxaa horay uu uga cawday hadal kasoo yeedhay ninka hadeerta aqlabiyadda kula wareegaya marka ay codka jebiso haweeneyda madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka Kamala Harris, kaasoo ku tilmaamay in uusan yeeli doonin inuu aqalka Koongareeska ee odayaasha uusan ka ogolaa doonin in Mr McConnell uu u yeedhiyo sida uu aqalku u shaqey doono. Haatan wadahadalladan ayaa waxaa la sheegay inay qayb ka yihiin waxa loo yaqaana dib u heshiisiinta qaran ee madaxweyne Biden uu ballan qaaday, iyadoo dalka Mareykanka la doonaya in dib loo mideeyo. Mideynta dalka Mareykanka ayaa waxay kamid tahay arrimaha waaweyn. Dhanka kalena, Midowga Afrika ayaa waxaa hadalkiisii uu xalay uu soo saaray islamarkaana uu kaga hadlay xiisada darsanaysa ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya ay si weyn u qadadhigaya qaar kamid ah warbaahinta caalamka. Qaar kamid ah warbaahinta caalamka, marka laga reebo tan Soomaalida oo arrintan xoog badan saarin, ayaa waxa ay sheegeen inay tani ay caddeynayso sida ay labada dal xaaladooda u darsanayso. Warbaahinada kala duwan ee dunida ayaa ku baaqaya in xaaladda ka taagan dalalka Geeska Afrika aysan noqonin mid la iska indhatiro. African Unionka ninka xukuma ayaa waxa uu sheegay in uu si dhow la socday xiisadaha labada dal u dhexeeya. Xalay uun beheed iyaduna markii aynu baahinay warbixin kale oo kasoo baxday qaar kamid a xubnaha u sharaxan xilka madaxtinimada ee Soomaaliya, kuwaasoo diiday inay soo hadal qaadaan ku lug lahaanshaha Kenya dhacdooyinkii dhiigga badan ay ku daateen ka dhacay magaalada Aandhaho ka tirsan gobolka Gedo ee la yidhahdo Beled Xaawo. Muuse Faki Maxamed waxa uu bartiisa Twitterka uu qaatay uu sheegay inay aada uga walaacsan yihiin arrintaas. Inkastoo Midowga Afrika uusan sheegin inuu wadahadallo degdeg u furayo, haddana wuxuu ku booriyey qadiyadda in loo daayo urur goboleedka IGAD. Ilaa hadeertana dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo iyagu horey u sheegay inay soo saarayaan bayaan ku saabsan xiisada ka taagan xuduudda ayaa dib u dhigtay, waxaana jira walaac xoogan oo ku aadan sababta ay Jabuuti ay ilaa hadeerta usoo bandhigi weyday dhacdooyinka halkaasi ka taagan. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa barihii ugu dambeeyay oo dhan tuhun weyn ka qabay dhexdhexaadnimada Jabuuti iyo in ay Jabuuti daacad ka tahay marakan inay u hiiliso Soomaaliya, islamarkaana ay sheegtay qadiyadda meeshay ka taagan tahay. Wararku waxay sheegayaan in markii dalalka Kenya iyo Jabuuti ay isku qabsadeen kursiga Qaramada Midoobay ama Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, ay dalka Soomaaliya geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuleen in kursigaas ay Jabuuti hesho. Qaar kamid a ergada Soomaaliyeed iyo diblomaasiyiin Horfadhi Media ay la hadashay oo ku sugan magaalada New York oo ka tirsan howlgalka mishinka Soomaaliya oo aan wax ka weydiinay bal inay Jabuuti u hiiliyeen markii ay qadiyadda socotay, ayaa mid kamid a saraakiisha waxaa Horfadhi Media u cadeeyey in ay si xoogan ugu hiiliyeen, islamarkaana aysan ergadu fadhiisan jirin maalmihii laga shaqeynayay in xubinnimada Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee Jabuuti kusoo baxdo. Haatana Jabuuti, guddiga xaqiraadintaha ee IGAD ee Jamhuuriyadda Jabuuti ay dirtay ayaa waxa ay soo saareen iyaguna warmartiyoodkii laga sugayay. Guddigan oo isugu jiray saraakiil ciidan, safiiro iyo xubno kale diblomaasiyiin ayaa waxa ay sheegeen in aan caddayn aysan u helin in ay Kenya wax faragelin ah ay ku samaysay Soomaaliya, islamarkaana ciidamadeedu ay ka baxeen dhulkii horey ay uga baxeen ciidamada dalka Kenya. Waxa ay sidoo kale sheegtay Jabuuti in ay xogahan oo dhan badankooda ay kasoo xigteen dhinaca wasiirka wasaaradda gaashaandhigga.
Gabadha leeyahay Monica Juma oo horeyna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda waxaa jirtay. Warbixintan ayaa durbaba waxa ay keentay walaac degdega iyo shir jaraa'id oo ay qabatay dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Cismaan Dube ayaa waxa uu sheegay in uu arrintan ay tahay arrin laga argagaxay, Soomaaliyana ku noqotay niyad jab iyo weliba filan waag aysan ka filaynin walaalahooda Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo xilli adag ay ku jiraan. Sidoo kalena waxa uu tusaaleeyey xilliga lagu soo beegay iyadoo dad Soomaaliyeed ay ku dhinteen weerar uu ku tilmaamay inay Kenya soo abaabishay. Haddaba hadalka wasiirka wasaaradda warfaafinta waxaa ka mid ahaa iyo shirkiisii jaraa'id.
Dhaliishu maxay tahay markaa? Hal dhinac bay horta warkoodii qaateen. Way diideen inay tagaan dhulkii Soomaalida. Laba jeer bay Kenya ku noqdeen. Mandheeray tageen, waxaa laga bariyey Beled Xaawo u soo gudba, waa diiday. Dadkii baa loo diyaariyey, ciidamadii baa loo diyaariyey, shacabkii baa loo diyaariyey, soo gudbaa lagu yidhi, waa diiday. Markay Xamar yimaadeen baa la yidhi aanu idin kaxayno oo diyaaradeed saaro, Beled Xaawo idin geyno, waa diiday. Arrintaasi dareen bayna gelisay markaaba. Labada jeer ay ku laabteen dareen bayna gelisay. Inay hal dhinac warkoodii wasiirkii difaaca qaataan dareen bayna gelisay. Ta ugu cajiibsani waxa weeye waqtigu soo baxay reportka ama warbixintu. Wuxuu soo baxay 25-kii January oo ah doraad. Doraad waxaa dhacay, sooma xasuutaan? Dagaalkii baa dhacay, duulaankii qaawanaa ee adhaxda ay Kenya kaga jabtay iyo dabadhilifkii la socday baa 25-kii dhacay. If you look like elephant, walk like elephant, sound like elephant, then you are elephant. Haddaad sida maroodiga u socoto, sida maroodiga u cido, sida maroodiga u hadasho, then maroodibaad. Haddaad maxaa isku soo beegay 25-ka iyo reportka? Waxaanu ka fahanay in lagu beri yeelo. Waxay doonayeen inay gobolka Gada qabsadaan, dabadeedna la beri yeelo, idhahdo Kenyana kuma jirto. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah ee report ku jira, waxaanu diyaarad baanu ku dul marnay xuduudda ma joogaan ciidamo Kenya. Waxaanu waraysanay qolada Jubbaland, waxay noo sheegeen inaan ciidanka Kenya halkaa ka bixin. Waxaasoo dhan wuxuu ahaa wax bias ah, baseless ah, unfair ah, impartial ah. Wuxuu ka soo horjeedaa reportku dhexdhexaadnimadii loo saaray. Wuxuu ka soo horjeedaa warbixintu shalayto statementkii ama qoraalkii uu soo saaray Muuse Fiqi, madaxa African Union AU-da, ee uu lahaa dagaalka Gedo wuxuu u dhexeeyaa Soomaaliya iyo Kenya. AU-dii ayaa qiraysa in dagaalku uu yahay laba geesood. Waxaa nasiib darro ah in walaaladeen ay intaa qiri waayaan oo ay khilaafaan warkii AU-da. Waxay khilaafeen warkii ay sheegeen xildhibaanada iyo senatarada Kenyaatiga ah ee aad daawateen ee telefiyada waaweyn ee Kenya TV ka baxayey, ee ahaa in dagaalku uu u dhexeeyo Kenya iyo Soomaaliya, Kenyana ay faraha ka qaado arrinta Soomaaliya. Waxa ay reportku ka hor imanayaa shacabka Gedo ee madaafiicda iyo missileska ay carruurta ka laayeen ee Kenyaatigu ku soo rideen aynu meydkoodii iyo dhaawacoodii daawanay. Waxaas oo dhan ayuu warbixinta ay soo saareen jenaraalada iyo safiirada Jabuuti uu meelka dhac ku yahay oo ka hor imanaya ilaa African Union ilaa iyo shacabkii Kenya.
Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii waxaa la dhinaca duleensiyada dunida oo dhan. Ee booliiska magaalada Ottawa ee dalka Canada ugu dambeyntii waxay ay heshiis la gaadheen qoyska uu ka dhashay ninkii dulmanaha ahaa ee la dilay, Cabdiraxmaan Cabdi, kaasoo ahaa wiil xanuunsanayay naafa ahaa oo booliiska dalkaasi ay dileen 2016-kii, kadib markii meel laga cabo bunka loogu wacay in uu dad riixriixayo. Wiilkaas oo ahaa markaasi nin naafa ka ah dhinaca dhimirka ayaa booliisku ay toogteen. Ugu dambeynta booliiska ayaa diiday in ay sameeyaan wax baaritaan ama xadhig ku saabsan in lasoo qabtay saraakiisha ku lugta lahayd. Ugu dambeyntii bayaan ka soo baxay laanta booliiska magaalada Ottawa ayaa lagu sheegay in ay arrinta dhammaatay. Waaxda dhinaca adeega booliiska ee Ottawa war qoraal ay soo saareen ayaa waxay sheegeen in ay heshiiyeen qoyska iyo weliba ayuu yidhi yidhaahdeen booliiska. Gorsii horeysay ayaa qoyska Cabdi, Allah u naxariistee, waxa ay dalbadeen lacag gaadhaysa 1.5 milyan oo doolarka.
Mareykanka, taasoo ay ula jeedeen in ay ku magdhow ahaan u rabaan kadib markii wiilkaasi la dulmiyey. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhaqdhaqaaq xoogan ka waday magaalooyinkaasi iyo dalka Canada ayaa waxa ay noqdeen kuwa kajiba keenay halgan xoogan oo ugu jiray xuquuqda cunugaasi la helo la dilay. Dhanka kalena, booliiska afhayeen u hadlay oo arrinta ka hadlay, taliyaha ciidanka booliiska ama adeega booliiska ee magaaladaasi, ayaa waxa uu yidhi: "Horumar weyn ayaanu ka gaadhnay," ayuu yidhi, arrinta iyo qaabka booliiska uu uga howlgalay arrintaasi. Wuxuu sidoo kale sheegay in booliisku isbedel xoogan lagu sameynayo, gaar ahaan laga horumarinayo dhinaca la tacaalista dadka qaba xanuunada dhimirka marka laga howlgelayo ama lasoo qabanayo. Arrimahan ayaa imaanaya iyadoo dadka madowga ah ee ku dhaqan waqooyiga America, gaar ahaan dalalka Mareykanka iyo Canada, berihii ugu dambeeyay xaaladooda ay soo darsanaysay. Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesotana waa tii iyadana lagu dilay nin dhalinyaro ah kadib markii boolisku sheegeen isagoo in rasaasta bilaabay, ilaa haddana aysan caddayn ku filan aysan keenin sida la sheegay. Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Ee qaar ka mid ah saraakiisha dhinaca amniga internetka dalka Mareykankuna waxa ay ka digeen in weeraro aada u xoogan oo mar kale kusoo laba kaclee karaan dalka Mareykanka iyo weliba in lagu qaado kaabayaasha dhaqaalaha, kuwa wasaaradaha iyo kuwa kale dhinaca amniga. Gaar ahaan waxay ka digeen in la weerari doono barnaamijyada uu sameeyo shirkadda Microsoft ee Windows iyo weliba sidoo kale barnaamijka kale ee ay leedahay bogcadda ay leedahay shirkadda Google ee Chrome ama Chrome-ka loo yaqaano. Waxaana sheegeen inay tani noqon karto khatar aada u weyn sida saraakiisha sheegayaan. Mid ka mid a khubarada oo leedahay Adam Wiedemann ayaa waxa uu sheegay in ay khatar aada u weyn ay kusoo socoto, sidoo kalena qaadaadhige ayuu ka yahay shirkadda Google, wuxuuna sheegay inay qaadayaan tallaabooyinka hortaga. Dad tuuga ah oo barcadda internetka ayaa weeraro kasoo qaadi kara dalal ay kamid tahay Waqooyiga Korea, ayuu sheegay. Wuxuuna ku eedeeyey in dalalkaasi ay yihiin dalal fidnoobay oo doonaya dunida kale inay fidneeyaan. Berihii ugu dambeeyay ayaa dagaalada dhinaca cyberka oo isagu aalaaba iska sii socda uu yahay mid aada usii darsanaya. Daawadayaashana qiimaha badan, wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, keenista xogaha waaweyn iyo sidoo kale barnaamijyada xiisaha badan. Dhowaana barnaamijyo aynu ugu talagalay dhalinyarada soo bixi doona haddii ee beedmo aan ku siqo wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda ee dunida oo dhan. Daawadayaashana qiimaha leh, ee qodobka ku saabsan dalalka Suudaan iyo Ethiopia, iyadoo dalalka IGAD, midowga urur goboleedka IGAD ku jiray, ay u muuqato inay labalaba isku haystaan, ayaa ciidanka dalkaasi Suudaan waxa ay sheegeen inay weerar aada u culus ay ku qaadeen fadhiisimada ciidamada Ethiopia ay kaga sugan yihiin gudaha xuduudda ay soo dhaafeen ama soo jiireen gudaha dalka Suudaan. Sida uu sheegaya wargeyska The Sudan Tribune oo soo xiginayay saraakiil sarsare, waxa ay sheegeen in waaxda dhinaca ilaalada iyo sahanka ay go'aamiyeen in weerar lagu qaado aagga loo yaqaano Abudayuur, buurta la yidhaahdo hoosteeda, halkaas ay joogeen madaafiic aada u culus oo ciidanka dalkaas Ethiopia ay ku caawinayeen kooxo gurgura oo maleeshiyaad oo kakan oo ereyadaasi ka dagaalama. Ciidanka qalabka sida dalkaasi waxay sheegeen in ay muhiim tahay in dib loo soo celiyo aagga ay ciidankaasi ku sugan yihiin, aagga Cabdilraafi area loo yaqaano iyo weliba aagaga kale ay kasoo galeen dalkaasi. Dowladda Suudaan waxa ay sheegaysaa inay ka cadhaysan tahay tallaabooyinka Ethiopia, waxayna Ethiopia dhankeeda ay weli ku tooqaysaa in aysan doonayn dagaal, hase yeeshee waxay ka digaysaa in aan dulqaadkeeda la tijaabin. Dalka Ethiopia maalmihii ugu dambeeyey ay jireen markaas qulqulatooyin xooggan oo ka dhacay gobolka Tigreega, halkaasoo markii dambana ciidanka dalka Ethiopia cagta mariyeen maleeshiyaadkii iyo maamul goboleedka halkaasi ka jiray, ayaa waxaa haysta culays aada u weyn oo dhanka gudaha ah, maadaama qowmiyadaha dalkaasi ay labalaba iyaguna u dirireen. Haatanna waxa ay wararku sheegayaan in ay dowladda dalka Ethiopia ay ugu baaqayso dalka Sudan inay arrinta dejiso, iyadoo dhowaana dhowr jeer ku eedeysay Sudan inay jirto cid ku dirqinaysa inay dagaal uusan meesha ku dhamaanaya aysan ogeyn iska galaan. Qaybta labaad daqiiqatayn.